Baa ka socota oo loo diyaargaroobayo.
War muxuu ka rabaa, muxuu ka doonayaa?
Xukuumaddu waxay sheegtay inay mashaariic 50 milyan ah Burco lagu kharash garaynayo oo madaxweynuhu geynayo. Bal arrintaa ka waran. Dowladdii Burco dhalatay soo maa?
Waana dhahda. Mid ba kuu sheegaa. Dee Hargeysa Berbereba 27 milyan baa yaa la dhagax dhiga. 27 milyan yaa la dhagax dhiga.
Wax ma ka hirgaleen markaa?
Horta ii kaadi, milyan oo laydh lagu sheegay waa 27 laydha. Waxaa lagu samayn lahaa laguma 27-ka laguma qodin mashruuca Africa ugu weyn ee la yidhaahdo Abay. Ethiopia.
Hadday kaadi, laakiin hay waxa la adduun waa muraad.
Ikaadi horta adeer.
Adduun waa muraad. Wax baahida ugu daranee
27 milyan ayaa la dhagax dhiga oo Berberaha saxara looma qaban.
Baahida ugu weyn leerhka ee Soomaaliya Berbera taallay.
Ana horta iikirkaadinya.
Waayo.
Iyo guulwadaad tahdo waad basbaasaysantaha.
Gulwada ma ihiye, waxaan diidayaa inaad dhinac ka rarnaato.
Maya, Burcana maxaad ugu tidhi?
Burcana 50 milyan ayaa madaxweynuhu mashaariic cusub inuu soo dhex dhigay la sheegay.
Haa, 50 milyan Waxaad afkaaga ka odhanaysaa haddii aad dadka waxu sheegayso yaanay kugu yaraani.
Waaye, waxaad leedahay ma kolle iska badiyo kolleyba.
Mar dhow baan dee adba kuusoo diraya, soo lambarkaaga ii sheeg, 50 milyan baan kuusoo diraya adba.
Oo dee makaa 50-kii laadhuuda ama tii laadhuuda laysu diri jiraa ya.
Dee horta ka daayo.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe ha taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, war cusub baa ka soo baxay, ka soo dhacay dalka Maraykanka goor dhaweyd. Muxuu yahay warkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dadka waxaan daawadayaasha ka raali gelinayaa dibudhaca caawa idigu yimi. Waa idinka raali gelinaya. Waxaa warqad ku joogjoogsaday oo u qoray madaxweynaha, madaxweyne Donald Trump. Waxaa warqad u qoray nin la yidhaaho xildhibaan ah oo magaciisa la yidhaho Ted Cruz.
Waay.
Ted Cruz waxa uu ka soo baxay gobolka Texas la yidhaahdo.
Waay, xisbigeebuu ka soo baxay?
Wuxuu ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga.
Ee Donald Trump.
Nacam.
Waay.
Nimankaasu dee oo nimankaa ma ku dilaya ama ku noolaynaya.
Waay.
Qoladan kale waxay ka sheekaysaa uun waxay leeya quulo celidii oo waa taqaanii dhaqankooda.
Waay. Muxuu sheegay markaa xildhibaankani?
Wuxuu sheegay warqaddan wuxuu ku qoray: mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay golaha wakiilada in Somaliland la siiyo aqoonsi buuxa. Arrinkaasu wuxuu noqday mid soo jeediya caalamka oo caawa wargees kasta meeshaad gasho waxaan ku qaadaa dhigaya.
Waay.
TV oo dhan baa qaadaa dhigaya. CNN iyo Euronews iyo haddaad daawato waad yaabaysaa.
Waay.
Arrinkaas wuxuu ku keenay dadkii Soomaalida ee diidanaa aqoonsiga Somaliland ama ka soo horjeeday, wuxuu ku riday waqcad. Waxaa laysoo dirayay nin ka hadlaya Maraykan.
Waay.
Waxaa lay sheegay inuu yahay afhayaanka ururka Ictisaam ee Maraykan ku sugan.
Waay.
Wuxuu canaaninayaa Sheekh Umal iyo Shibli iyo waxaasuu canaananayaa. Wuxuu canaananayaa kuwa jooga Burco iyo Hargeysa. Ninkaasuu muusanaabaya. Wuxuu leeyahay waxaa ka seexateen oo ka gaabiseen inay is hortaagtaan waxyaalaha qaarkood oo waa aflagaadoonaya.
Oo ah. Waay.
Khaniisnimo iyo waxyaabo dee lamiduu ka hadlaya.
Waay, muxuu uga jeedaa markaa waxaa?
Wuxuu ka hadlayaa arrimo dhaqan xumo oo uu leeyahay waxaa laga sameeyaa Somaliland.
Waay. Waay, sidaasoo hadalka u dhigayba.
Haa, wuxuu leeyahay waxaad ogaan kari weydeen, bal hadda eeg, waxaad ogaan kari weydeen buu leeyahay intii Somaliland aqoonsiga la siinayey, kaasoo maanta taagan buu yihi qarka taagan. Waxaa aad arkaysaa buu yidhi iyadoo oo xildhibaanadii ugu waaweynaa ee Maraykanku ku doodayaan in Somaliland la siiyo aqoonsi. Guuldarrada intaa leeg waxaa keenay buu yidhi dadkii aan u xil saaray ay ka mid ahaayeen ururka Al-Ictisaam.
Waaya.
Maxaad madaxa u raacaysaa? Suldaanadaada ka mid ah.
Oo dee ixtisaamku ma ilaa intaas isku xidhay Maraykanna miyay joogaan?
Miyaad waalantay niyow?
Waaya.
War nimanka waxaan u daba socdaa ma wax kalaa?
Waa layna haystaa baan ku yidhi, laakiin horaan waxaan u sheegay inay yihiin fulayaal aan dhiiranayn oo aan sheegi karin waxaa jira.
Waayahay.
Salaadiin bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, shacbiyad kaloo qarsoon bay leeyihiin. Nimankaasu adigu arrinkoodu waxa weeye waxay ka muujiyaanuun in qarannimada Somaliland marka laga hadlayo ay u soo qaateen aayado Qur'aana iyo axaadiis ay ku tilmaamayaan in dadku ay nabadgeliyo ya sidii dee idagaba laynagu afduubay in dee nabadgelyo dadka laga dhex sameeyo ya waa mabda'ooda koowaad bay ka mid tahay oo afkooda ma soo mariyaan. Matalan Somaliland horta waxa kale waa meeshooda ha jooga, afkooda horta ma soo mariyaan Somaliland. Waxay soo qaadaan Puntland, waxay soo qaadaan Waqooyi Bari, qolada iminka la yidhaahdo waxay sheegaan inay marra SC ahay, marra Waqooyi Bari, labadaba afkooda wuu karaa. Maamul goboleedada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, intaba way soo qaadaan. Waxaa nimankaa ka xaaraana inay soo qaadaan Somaliland, kuwa dalka ugu fiican, hantida kule, guryaha kule, beeraha kule, ganacsiga kule, awoodda kule, dhaqaalaha kule, kule iskuullada. Ma aqoonsana jiritaanka Somaliland ma aqoonsana.
Qadiyadda qarannimada.
Halkan waxaa u jooga Sheekh Maxamed Cali Geedi, waa ka mid, waxa weeye waa dhidibada ugu waaweyn, 70 hay-adooda dalka uu ku leeyahay. Walaalkeena muslimka ahi Allah u barakeeyo, maxaanu dee ka qaadi karaa?
Raggaasi laakiin Somaliland way aaminsanaysa kuwaas.
Ma iska daayo, qool caday buu aamini lahaay, qool caday buu haystay intaabe. Wuxuu dadku mal doontaa inaan jiirjiire.
Waayahay.
Waayahay, salaadiinteeda dee ka mid a walaalaheena muslimka ah aan soo noqdo.
Meelaad dee salaadiinta kasoo gashuun baad doonaysaa ayaa xildhibaanku wuxuu sheegay ku ekow.
Xildhibaanku markaa wuxuu sheegay, ninkaa afhayeenkaa baa igu kalifay dee ka hadlaya caawa Maraykane ee nimanka canaananayey. Wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu uu Geeska Afrika oo dhan wax u tarayo, waayo wuxuu yidhi dowladi kama jirto. Waxay noqotay hoy qalqale.
Cadaadiskan uu sheegay uu leeyahay Chinaha iyabaa ku haya xulafada shuuciga.
Waxaa weeyaan wuxuu sheegay, la sheegayaa inuu lug kula jiro Jaynuhu, inuu lug kula jiro waxaa la yidhaahdo Lascaanood.
Waaya, oo xagga Soomaaliya kasoo tumaraacay.
Haa, xaggan wuxuu ka diray qola uu ku jiro Wabar. Waa kuwa Axmed Macalin Fiqi kula shirayey Muqdisho. Waxaa laga wadaa guubaabo uu dee uu leeyahay qoladana nooga wakiila. Waxay leeyahay maamul goboleed la yidhaahdo Awdal State baanu ka dhisinaa Xamar oo dhammaystiran. Xildhibaanada halkaa laga doorto, madaxweyne iyo ku-xigeen loo sameeyo, nin Ciise iyo nin Samaroona loo sameynaya. Waxay yidhahdeen, waxaa la yidhaahdaa maamulka dibad wareeggaa baynu bixinaynaa. Tallaabooyinka ay qaadeen. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen gobolka Gedo loogu dhawaaqi doono maamul goboleed afraad oo ay leeyihiin beelahan walaalaheena.
Waayahay. Markaa hadalkaa caawo xildhibaanku baraha bulshada oo dhan wuu gelgelay, meel kasta wuu qabsada. Muxuu ku kontii iyo dardartii socotay ee aqoonsiga Somaliland lahaa waxaa Trump gacanta ku haya.
Waxay ku kordhinayaa maanta dan baa jirta dunida, waa taqaanaa, nin aqoon-yahanaa tahay, saxafi baa tahay, dee waxyaabo badan baad ka warhaysaa. Meel la iska aqoonsadaa dunida ma jirto gebigeedaba. Laakiin waxaa gala dan baa gasha, dee dan ayaa gasha.
Marka dantii dunida maanta soo gashay.
Dantii dunidu maanta halkan bay ka muuqataa, Berberay ka muuqataa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii ogolaan lahawba.
Si wacan baad u dhigta. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa xalay xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa, la yidhi waxaa loogu dabaaldegayaa maamul eeda Galmudug. Gabadhii barnaamijkaa wadatay galabtay ciidanka bilaysku xidheen. Bal cala arrintaa ka warran iyada.
Dee arrinkaas aad baan usoo dhaweeyey anigu.
Gabadhaana in badan baa laga xishooda. Waa laga werwareegay. Xataa aflagaadooyin hore ay geysatay oo ay dee munaasalaadkii u geysatay baa la iska dhaafa. Marka maalin walba inay tallaabo soo qaado oo ay tallaabo soo qaado, mid labaad soo qaado, mid saddexaad soo qaado, dee aniga ilama qumana. Waan soo dhaweynayaa xariggaas.
Tallaabada boolisku qaadeen.
Tallaabada boolisku qaadeen, haa.
Waaya, magaaladii Laascaanood maxaa ka soo kordhay?
Allah Allah, magaaladii Laascaanood labay taaganta. Wixii la odhan jiray jaamacsiyaadka yaryar waxaa u yaallay Firdhiya. Oo uu yidhi bariisoo gurmada, dee innaga laynagu socdaa. Farantii waa la baneeyey, waa laga baxa. Wixii jaamacsiyaad yaryaraa ninka Caafi Buureed baa u yeedhay, Caafi Buureed.
Oo isku wareejiyeen.
Oo isku wareejiyey. Wixii jaamacsiyaadka waaweyn ahaa iyo Bahrar Same waxaa u yaallay ninkii la odhan jiray Ina Khaliif. Caawa waxaa ka dhacday sheekadii ugu qosolka badnayd, nin hayaaga oo meel maraya nin reer Hagari u yeedha. May wuxuu ku yidhi, "War salaamu calaykum." Wuu salaamay moogta, dabeedna wuu iska dhaafa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "War maxaad noo salaami weyday? Langaab yow langaabku dhalay, ma nin reer Hagaraad la dhaafaysaa salaanta?" Wuu ku soo noqdo, sideed xabadood buu ku dhuftay.
Waaba sidaaba.
Been ku sheegi maayo. Haddaan la hadlayay, mar hore dhaweyd baan la hadlayay. Waa lagu kala yaaca.
Intaasuu ku dilay, maxaad ii salaami weyday?
Haa, nin hayaaga ayuu ku yidhi, "Dee maxaad ii salaami weydee aada salaanta ila dhaafaysa adigu hayaaga?"
Waay, isaguna yuu yahay, isaguna yuu yahay?
Waa reer Hagarta.
Waa reer Hagar.
Faarax Hagar. Labada qolo horey soo aadeen. 14 nin oo hayaagaba maalin buu hooda lagu dilay Shangalle, halkan u dhaxaysa Shangalle iyo Ballidocol iyo magaalada qarkeeda lagu xasuuqa. Dee waa kii guuray hayaagee tegey Ceegaag, Ceegaag buu tegey kawladee. Arrintaasu taasay dabada dee horta ku haysado, dee labada qole ma wada hadli jirin meesha. Isugumana tegi jirin ya. Waxaan xasuustay gabayna Cabdalla Xasan tirinayo, uu leeyahay, Ibraahim buu u tarinayaa moogta. Wuxuu leeyahay Hulqa iyo Yaxyiya, wuxuu yidhi hayaag iyo Yaxyiya Khaalidadu ma hungureeyeene, oo qoladaas wuxuu leeyahay hadday saa yeeli lahaayeen, haddii aan haad fariijo gelin lama halaageen. Hulqa iyo Yaxyiya Khaalidadu ma hungureeyeene buu leeyahay gawdhe. Nimanka halkaasay horta xaaladoodii maraysaa. Magaaladii ninkii waxaan ku uri, war dee nin weyn baatee warka ii duuduubo. Wuxuu ku yidhi labay taagan tahay, in madaxweyne la doorto kuu doonaba ha noqdo oo la isdilo. Wixii ninkii la odhan jiray maan kaa dhaafay ina Jabuutaawi. Wixii la odhan jiray buu u yeedhay jaamacsiyaadkii yaryara, waa ka baydhado. Wuxuu yidhi wixii Kooshina ya cidba maaha reer Koosh. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Qaaja Balas. Wuxuu yidhi cidba maaha reer Kooshinka cagagsanaysaane, cadi lagama jebin wiilasha calanku saaraaye, hadda caabi shalay toogataan idinma cayneene, catada riyaa lama qashiyo cawlka joogsadee, ceesaa nin loogaa war mana ceebna waa u halise, caniya baruur baa nin raga caafimaad taree buu yidhi. Awoowayaashii waa salaamaya. Laami xagato. In madaxweyne la doorto
iyo
oo gacanta la isku daaliyo iyo inaan la doorano la kala tagay taagan tahay buu yidhi. Ka huladii Alaale wixii tignika iyo hub yaallayna waa soo xaroodeen.
Oo fidhiya meesha hayso.
Afarta koone magaalada lagala tegaya, habeenka ugu yartee labaa laga qaadaa buu yidhi meesha ya. Waxaa leeya Ilaahay nabadgelyo halkaa ha kusoo celiyo baan leeyahay, ha kusoo dabaalo. Ila waa dad Somaliland.
Waayahay. Qodobka ugu dambeeye aan barnaamijkeena ku weydiinaya wuxuu yahay, madaxweynihii wuxuu tegayaa intaanu Maraykan u bixin gobolkii Togdheer.
Muxuu ka doonayaa?
Soo dhaweyntiisii baa ka socota oo loo diyaar.
War muxuu ka rabaa, muxuu ka doonayaa?
Xukuumaddu waxay sheegtay inay mashaariic 50 milyan ah Burco lagu kharash garaynayo oo madaxweynuhu geynayo. Bal arrintaa ka waran.
Dowladdii Burcaa dhalatay soo maa?
Waana dhaadeer. Mid ba ku sheegaa. Dee Hargeysa Berbereba 27 milyan baa yaa la dhagax dhiga. 27 milyan yaa la dhagax dhiga.
Wax ma ka hirgaleen markaa?
Horta ii kaadi, milyan oo laydh lagu sheegay waa 27 laydha. Waxaa lagu samayn lahaa laguma 27-ka laguma qodin mashruuca Africa ugu weyn ee la yidhaahdo Abay.
Hadday kaadi, laakiin hay waxa adduun waa Adduun waa muraad.
Ikaadi horta adeer.
Wax baahida ugu daran ee
27 milyan ayaa la dhagax dhiga Berberaha, saxara looma qaban.
Baahida ugu weyn leerhka ee Soomaaliya Berbera taallay.
Horta ii geerkaadin yar. Iyo gulwadaad tahdo waad basbaasaysantahay.
Gulwada ma ihiye, waxaan diidayaa inaad dhinac ka rarnaato.
Maya, Burcana maxaad ugu tidhi?
Burcana 50 milyan.
Haa, 50 milyan.
Ayaa madaxweyne mashaariic cusub inuu soo dhex dhigay la sheegay.
Waxaad afkaaga ka odhanaysaa haddii aad dadka waxu sheegayso yaanay kugu yaraani.
Waay, waxaad leedahay ma kolle iska badiyo kolleyba.
Mar dhow baan dee adba kusoo diraya, soo lambarkaaga ii sheeg, 50 milyan baan kusoo diraya adba.
Oo dee makaa 50-kii laadhuuda ama tii laadhuuda laisu diri jiraa ya.
Dee horta ka daayo dowladii.
Waay.
Waa taa laadhuudan waxaa laynoo sheegayaa Ceerigaabo 150 gawladii. Caynaba 60 weeyi.
Waay, qalamayntii bisaa ku baxay isaga?
Qaramayntii waxaa ku baxday 56. Gawladii.
Waxaasoo milyan maxay ka yimaadeen?
Xagee ka yimaadeen buu kuleeyahay, xagee ka yimaadeen? Taa laadhuudan kusoo diraya weeye. Gawladii, marka waxa weeye madaxweynuhu.
Hadday run noqoto ka war?
War horta ii kaadiyo adeer.
Mashaariicaas hadday run noqdaan madaxweynuhu.
War horta waxbaan buugagaba ku jirin de adeer. Waxaan buugaba ku jirin baa jira. Nin baa beri nagu yidhi mashaariic baan idiin samaynaya, 25 milyan 25,000 oo dollar ayaa qaadanaysaa. Nin naga mid a kaco wuxuu yidhi, war waxa waktigaa nigaga ridaya 25,000 oo dollar jaab qaadaba malihiine. Marka waxaa weeye Soo ururiyey.
Soo ururi.
Dee madaxweyne, Burco hadday tegaysa adigoona ku salaamayna. Maalin hore la 18 ku tegaya, waxaan idhi tolaba 18-kii May buu mooday madaxweynuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.